Wasiirkii hore Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac ayaa xilkii wasaaraddaasi ku wareejiyey wasiirka cusub ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo magacaabay wasaaraddaasi Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Munaasibadan oo si heer sare ah loo soo gegimay ayaa waxaa sidoo kale lagu soo dhoweynayay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi Yurub Abiib, waxaana kasoo qayb galay xafladan qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano, madaxda hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, marti sharaf iyo shaqaale weynaha wasaaradda beeraha. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, waxaanuu ka waramay mashaariicaha ay wasaaraddu gacanta ku hayso.
Wasaaraddu waxa weeye waa lafdhabarta nolosha bulshadeenna. Xilligan aynu ku jirno waxaad ogtihiin in roobkii gugi laga xumaaday, wax soo saarkii imika sida la filayo rajo badan lagama qabo haddaynaan helin inta guga inooga hadha oo dayrtii iyo ama karantii. Dhinaca galbeedkana karan baa ka daada, dhinaca barigana dayr baa ka daada. Haddaynaan labadaa helin, waxa weeyaan xaaladeedu waxa weeyaan way adag tahay runta marka laga hadlo. Waxa weeyi wax badan waa lagu dadaalay oo ay ka mid tahay inaanu wacyigelin dadka siino oo aanu la dagaalano dulinka iyo cayaanada iyo cudurrada, iyadoo wasaaraddu isku tashanaysa, kaashanaysana hay'adaha caalamiga ah ee wasaaradda sida dhow la shaqeeya. Ka waxa weeyi hadda oo ayaan wadnaa ah in la dardargeliyo wax soo saarka waddanka.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, madaxda hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, iyagoo ka warramay mashaariicaha ay la wadaan wasaaradda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Cabdiqaadir oo isaguna khibrad fara badan hadday dhanka dowladda noqoto iyo hadday noqoto xilalkii soo qabtay iyo hawlihii ka soo qabtay dalka, hadday architect iyo engineering ma noqoto. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo kale wasiirka xigeenka cusub Shukri Yurub oo runtii qabatay howlo aada iyo aada u fara badan dalka intay joogtay, oo mujaahid ah oo loo wada yaqaano. Aada iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqayaa. Marka waxaan filayaa laba nin oo guuleystay unbaa xilka isku wareejinaya. Waxaan leedahay hambalyo, aada iyo aad waad mahadsantihiin.
Aada u baranay in uun aynu wax isticmaalno, aynu irbadana ha noqotee in la soo degno. Marka in maalgashiga waddanka la gelinayo beeruhu uga horeeyaan, weliba dhulkii banaanaa ee banaankuna ay wasaaraddu hayso inay diyaar u tahay. Kolley guddigu dhaqaalaha wasaaraddu ay hogaaminaysana mar dhow ay soo bandhigi doonto. Waa siyaasad ka go-an xukuumadda mar walba.
Talo kalama taalo halkan aan ahayn duco in Ilaahay wasiirkii horena meel wanaagsan gaarsiiyo, wasiirada cusubna Ilaahay subxaana watacaala camalka ay gali doona u fududeeyo. Shaqaale weynaha aada loo ammaanay ee shaqadooda iyo waxsoosaarkooda la garanayana in gacanta la qabto. Marka Ilaahay idinku asturo, Allah idin fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala dadkana aabbihi hooyo Allah idinka dhigo.
Halkan waxaan u joognaa un habraaca qaran ee xil wareejinta oo commissionku markii uu xeerkiisa isagoo raacaya muddo ka shaqeynaya u darsay waxyaabaha uu mas'uulka cusub inuu shaqada kusii bilaabo u baahan yahay. Marka taasoo muddo badan commissionka ka shaqeynayay inaanu hubino.
Waxaan aada iyo aada usoo dhaweyneynaa oo miiskii golaha nagula soo biiray wasiir Cabdiqaadir Iimaan, oon isagana leenahay qalbi furan baynu kusoo wada dhaweyneynaa haddaan nahay golihii wasiirada iyo haddaan nahay bahdii kale ee wada shaqeynta lahaa, iyagana aan soo dhaweyno. Waxaan sidoo kale aada iyo aada usoo dhaweyneynaa wasiir Yurub Abiib Cabdi Cumar, oo iyadana runtii ah qof aada u qiimo badan, halgamaaya, sharafta iyo hiigsiga qaranka halkuu socdana garanaysa. Waxaan leeyahay nasiib wanaagsan bay wasaaradda beeruhu leedahayo mar haddii Cabdiqaadir Iimaan iyo Yurub isku biirsadeen, waxaan idinka filana wax soo saar fara badan hadduu Ilahay idhaahdo. Iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada.
Dhankooda waxaa iyaguna munaasibadan xil wareejinta ka hadlay wasiirkii hore beeraha Maxamed Xaaji Cismaan, wasiirka cusub ee xilka la wareegay Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi Yurub Abiibi, waxaanay yidhaahdeen.
Qarankana guul baan u rajaynayaa. Meel fiican baynu maraynaa, waayo badan iyo wax Ilaahay keenay nagu xeeran mooyaane. Nabadgelyaynu haysanaa, madax qaran baynu leenahay, ciidamo xooga baynu leenahay. Somaliland maanta meel fiican ayay maraysaa. Kuwa ka dayrinayana waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa waa qaaran joogni waayihii lasoo maray iyo markii gaajadii halka lagaga sheekeynay magaalada Hargeysa dheerba ka qiiqayna wax lagu karsadaan lahayn baanu joogi jirnaa anagu.
Oo dhibaato badan ay ka jirto. Maanta meel fiican bay intayadii hore usii joogteen. Waxaan leenahay wanaagsanaye, Ilaahay oo hore u maray oo habeen subax walba waxaan leenahay alxamdulilah. Dadkay ku cusubtana waxay leeyihin baabaa baa jiray, waa la gaajoonaya, dowlad xumaa jirtay. Dowlad xuma ma jirtee, dowlad wanaagsan baa jirta oo raggay dadka usoo halgamay baa haysta.
Mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen, mashaariicda anigu markii aan imid mashaariic socoto baan imid, laakiin hadda idinkuna nasiib wanaag waxaad la kulmaysaan iyagoo mashaariic cusubi inoo bilaabantay. Mashruuca ugu horeeya ee aan sugayna hadda waxaa weeye mashruuca la yidhaahdo Daboole. Waxaa jira isaguna mashruuc kale oo ah iskuol beeraha ah oo laga hirgelinayo, muxuu ahaye, maxaa Arabsiyo. Waa 150 ardaya, 75 gabdha ah, 75 wiilala, oo iyaguna bodan ahaan halkaa uga badan doona, maxaa yeelay, cilmiga beeraha.
In noloshii kor loo qaado oo qof kastaa fariintan diraya yahay inuu beerto daaraddiisa, boloogiisa iyo beertiisaba, annagoo ka caawin doona. Gabagaba ahaan, anigoo wakiilanaya gargaarka Allah, anigoo kaashanaya aqoonta, khibradda, waayo aragnimada ay shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeruhu leeyihiin, waxaan ballan qaadayaa inaan wasaaraddu si karti iyo firfircooni leh u gudan doono xilkaa shaqo ee laysoo igmaday iyo mas-uuliyadda dastuuriga ah ee ay aan uga wakiilahay qaranka Somaliland.